In ka badan 100 askari oo ka tirsan ciidamada deegaanka ee Liyu Booliska ama Amxaarada ayaa la toogtay oo la dilay, qaarkoodna way dhaawacmeen. Dilkaasi waxaa lagu eedeeyey maamulka Abiy iyo ciidamada isaga ka amar qaata, laakiin warkaas war ka duwan ayaa kasoo yeray dowladda Abiy. Taliyaha ciidamada xoogga ee Itoobiya waxa uu leeyahay ciidamada hubaysan ee xagjirka ee Fano ayaa dilay ciidamadan, inagu ma taabanin. Haddaba warkaas ayaan saxbiyaal barnaamijkeena ku eegi doonaa oo aynu ku faaqidi doonaa. Waxaan maqli jiray fulay kaa nabyo badan. Marka sheekada aanu ku eegi doono barnaamijkeenna waa ciidamadii ugu dambeeyey ee ka tirsanaa Liyu Booliska ama Amxaarada ee la xasuuqay, ee la dilay, ee la baabi'iyey. Haddaba muuqaalka lagsar oo sheergaray, halkan waa Muuqaalka TV. Xogay ugu dambeeyey ee dagaalka Itoobiya iyo gobolka Amxaarada xaaladiisa ayaanu eegeynaa. Taliyaha ciidamada Itoobiya waxa uu ka hadlayay ciidamada gaarka ee Amxaarada ee dhowaan lagu laayay waa qeybo ka mid ah ee gobolka Amxaarada, waxaana uu si toos u sheegay in aysan dowladdu mas-uul ka ahayn. Maalmihi lasoo dhaafay dagaalo culus ayaa dhacay, waxaa la dilay in ku dhow 100 askari oo ka tirsan ciidamada gaarka u tababaran ee Amxaarada ee Liyuga la yidhaahdo. Dagaalka waxa uu ka dhashay hubka dhigista Liyuga, waxaana kadib gadooday ciidamo ka tirsan Liyuga oo sheegay inaysan ogolaan doonin in hubka ay dhigaan. Laakiin taas ka duwan, dadku waxay aaminsanaayeen in dilka askartan ay ka dambeeyeen ciidamada militariga Itoobiya ee ka amar qaata Abiy Axmed, laakiin waxa ay sheegeen ugu dambeyn ayagu aysan waxba dhiba geysan. Dilkaasi banaanbaxyo waaweyn ayaa ka dhashay, dagaal ayaa kasii holcay. Mar kale dadku waa ay sii xanaaqeen oo waxay yidhahdeen innagu gobolkeenna ayaad nagu dilaysaan oo aad nagu xoogaysaan. Ciidamadii Liyugana duurka ayay sii galeen iyada oo garab ay siinayaan jabhadda Fano. Laakiin dowladdu waxay leedahay inagu ma taabanin, ma dilin, mana dee mana toogan hal askari xitaa. Laakiin dilka waxaa ka dambeeyey kooxda xagjirka ah ee Fano, iyada ayaa xasuuqday ciidamada gaarka ah ee Liyuga ee Amxaarada. Birhanu Jula waa taliyaha ugu sarreeya ciidamada militariga Itoobiya. Waxa uu sheegay in ciidanka gaarka ah si qorshaysan loo kala diray kadib kooxaha garabka fog ee Amxaarada ay xasuuq ugu geysteen wadooyinka magaalada. Ciidankan la xasuuqay ayuu sheegay in reerahooda ay ku noqdeen oo ay ku noqonayeen, kadibna jidka loo galay oo ay baabi'iyeen ciidanka hubaysan ee jabhadda Fano. Eedan taliyuhu uu u jeediyey ayaa imaanaysa xilli kooxda Amxaaradu ama kooxaha Amxaaradu dhammaantoodba ay isgarabsanayaan oo ay isku garbinayaan inay la dagaalamaan militariga iyo sidoo kale cid walba oo duulaan kusoo qaada. Waxaana ciidamada la laayay lagu eedeeyey inay ka dambeeyeen jabhadda hubaysan ee Oromada ee Ola, laakiin dowladdu way bedeshay, iyadana waa lagu eedeeyey oo ciidamada Abiy ka amar qaata ayaa lagu eedeeyey inay laayeen, laakiin taasi ma aysan noqon oo warka kasoo baxay dowladdu waxaa lagu sheegay in aysan wax saana amraada aysan ku lahayn dowladdu oo ay ka dambeyso jabhadda xagjirka ee Fano la yidhaahdo, sida taliyaha ciidamada xoogga Birhanu Jula ee wadanka Itoobiya uu sheegay. Waayahay, wararka Soomaalida ayaan saaxiib yaal eegi doonaa markan. Wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab ayaa ka bilowday deegaano ka tirsan koonfurta Soomaaliya iyo bartamaha. Warar ayaa soo baxaya, waxaana la sheegaya in Al-Shabaab laga xoreeyay deegaano dhowr ah. Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka ayaa kooxda Al-Shabaab ka xoreeyay deegaano dhowr oo ka tirsan gobolka Baay ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Deegaanadan ayay ciidamada huwanta ah ka saareen kooxda Al-Shabaab, waxaana ay kaliyihiin deegaanadaasi Adeegow, Dhaydhayga, Tabarow, Walag iyo sidoo kale Arbashaale oo 45 kilomitir dhanka waqooyi kaga beegan magaalada Baydhabo oo xarun u ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wararku waxay intaasi kusii darayaan in ciidamada huwanta ah ee isgarabsanaya ay weli xubnaha kooxdan laga saaray deegaanadaasi ay kusii bacsanayaan dhulka hawdka ah oo ay Al-Shabaab ku sugan yihiin. Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ayaa deegaano badan oo ka tirsan gobolada dalka Soomaaliya ee ka howlgala kooxda Al-Shabaabna laga saaray, waxaana lasoo warinaya in ciidamada xooggu ay hadda qorshahoodu yahay in Al-Shabaab ay ka sifeeyaan, iyada oo howlgal ay mar kale dardar ama si xoogan ku socdo ay ka bilowdeen Koonfur Galbeed. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay guulo hor leh ka sheegatay kadib bilaabashada howlgalkan ka dhanka kooxda Al-Shabaab, iyada oo sheegtay in saddexdii maalmood ee ugu dambeysay ciidamada huwanta ay la wareegeen deegaano ka tirsan gobolada dalka Soomaaliya, haba ugu badnaatee deegaano dhaca gobolada dhexe ee Soomaaliya sida Galgaduud oo kale. Waxay ciidamada ku guuleysteen in gacanta waa ku dhigaan deegaanka Ceel Axmed iyo deegaanka Ceel Sabansabaale, deegaanka Ceel Cali Xasan iyo deegaano kale oo ay Al-Shabaab maamulayeen, ayaa lagu yiri war ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya. Sidoo kale waxaa lagu tilmaamay warkaasi in howlgalku wejigiisa labaad si toos u bilowday, islamarkaana ay muhiimad gaara siinayso dhinacyadu in diiradda lagu saaro dhibaatooyinka baasan ee halkaasi ka jira. Dhanka kale, ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee isugu jira militariga dadka waa huwanta ah ee dib u xireynta deegaanada ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa ay U baxeen dhanka iyo Ceeldheer, waxaana ay ku guuleysteen in kooxda Al-Shabaab ay ka xoreeyaan dhowr deegaan oo Ceeldheer u dhow. Saraakiisha hogaaminaysa ciidankan ayaa soo bandhigay magacyada xubno waaweyn oo Shabaabka ay ku dileen, iyaga oo fariin u diray waqti kooban u qabtay rag u dhashay deegaanka oo ka barbar dagaalamaya kooxda Al-Shabaab. Deegaanada kale ah Daharfaqay, Baraag Sheekh, Xaaji Dhagax iyo deegaano kale oo waqooyi galbeed ka xiga degmada Ceel Dheer ay soo galeen gacanta dowladda, waxaana hadda ciidanku kaabiga ay ku hayaan deegaano muhiim ah oo ay ka mid tahay Coosweyne oo ah fariisinka ugu weyn marka laga soo tago Ceeldheer dagaalamayaasha Al-Shabaab. Kooxda Shabaab ayaa dadkii deegaanka Coosweyne ku amartay inay ka guuraan magaalada, waxaana lagu wadaa in maanta ay gudaha u galaan ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dib u xoreynta deegaanka oo xalay ku hoyday duleedka deegaankaas. Saraakiisha kale ah Korneel Daahir Tuuryare, Khaliif Cumar Macalin Nuur iyo Dhamme Maxamed Khaylaweyne ayaa hogaaminaya ciidamada maanta qorsheynaya inay xoreeyaan deegaanka muhiimka ee Coosweyne. Saraakiishan oo warbaahinta la hadla waxa ay ka warbixiyeen dagaaladii ugu dambeeyey ee kooxdu ay la galeen saacadihii lasoo dhaafay, kuwaas oo Shabaab looga dilay in ka badan 60 dagaalame, sida iyagu ay sheegeen. Ragga lagu dilay howlgagaasi oo saf ballaaran ku socday waxaa ka mid ah Kabtan Iley oo ahaa gacanyarihii guddoomiyaha Al-Shabaab u qaabilsanaa gobolka Shabeellaha Dhexe, Yuusuf Kaba ku Tukade. Sidoo kale waxaa lagu dhaawacay sarkaal lagu magacaabo Daar Calisow oo caan ka ah gobolka Galgaduud iyo Shabeellaha Dhexe, kaas oo aad u dhibay dadka, sida ay saraakiishu sheegeen, waxaana la sheegay in saraakiil kale lagu raad joogo. Saraakiisha ayaa 7 cish u qabtay Kaba ku Tukaday rag kale oo magacyadoodu shaaciyeen, kuwaasi oo ka dagaalamaya aagga degmada Ceeldheer iyo deegaano kale oo Galgaduud ka tirsan. Kaba ku Tukade, Cali Maqane, Subkane, Sheekh Cali Garweyne, Birjabshe, dhammaantiin waanu idin naqaanaa, isa soo dhiiba, waxaad haysataan 7 cisho, wixii ka dambeeya isdhiibid idinka yeeli mayno, halkaan idinku aragno ayaan idinku dilaynaa, ayuu yidhi Dhamme Maxamed Khaylaweyne oo ka mid ah saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Warkan kasoo baxay dowladdu waa war muhiim u ah Kaba ku Tukaday iyo xubnaha kale ee Shabaabka ah, laakiin in ay aqbali doonaan in kale ayaa la isweydiinaya. Waayahay, waan usoo laaban doonaa wararka dagaalada ee falcelin xoogan ayaa ka dhalatay shir isbahaysiga cusub ee Soomaaliya iyo sidoo kale la yeesheen Talyaaniga Etoobiya, kadib shir xasaasi ah oo shalay ka dhacay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Etoobiya, kaas oo ay ka qayb galeen madaxda saddexda dal. Shirkan oo muhiim u ahaa isbahaysiga cusub ee saddexdan dal ayaa waxaa looga hadlay arrimo ay ka mid yihiin iskaashiga amniga, dhaqaalaha, ganacsiga iyo maalgashiga. Sidoo kale waxaa kulankaasi lagu lafaguray danaha wadajirka ee ka dhexeeya saddexda dowladood si loo xaqiijiyo qorshayaasha muhiimka u ah iyo sidoo kale in shucuubta labada dal ama saddexda dalba ay wada shaqeeyaan. Isbahaysigan cusub ee saddexda dal ay yeelanayaan hadda bilow ayuu yahay, waxaana laga warsugayaa sida ay u hirgalaan iskaashiga u gaarka ah oo ay samaystaan. Horey Soomaaliya waxay iskaashi waa saddex geesood ah sidan oo kale ay la samaysatay Etoobiya, Eritrea, balse waxa uu isbahaysigaasi meesha ka baxay markii xukunka Soomaaliya ee laga wareejiyey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddaba falcelin xoogan ayaa ka dhalatay. Warbaahinta waxa ay soo ururiso xog, arrimo iyo xogo ku saabsan sida bulshada iyo sidoo kale siyaasiyiintu ay u arkaan, waxaana leeyahay suuragal maaha maanta in Soomaaliya isbahaysi kale ay sameyso, waana waxaana suuragal ahayn. Dowladdii hore ayaa lagu eedeeyey isbahaysigaas inuu ahaa mid saameyn ku yeelanaya siyaasad ahaan iyo aragti ahaan bulshada Soomaaliyeed, waana midda keliya ee dhabarka ay u riteen in ay Soomaaliya dhibaato ay ka dhaxleen ama ay saameyn ku yeesheen. Guudaan saxbiyaal, halkaas ayanu kusoo gabagabeynaya barnaamijhureedkeenna. Tan iyo qaybta kale intaan ku kulmi doono, nabadgelyo. Intaan ku.